Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin lahantiinba. Halka aad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada, daawadayaal, war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo sacdaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som TV. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay tirada dadka ay haystaan dhibaatooyin badan oo ka jira dalka. Midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kulan xasaasi ah uga socda magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo dib ugu laabatay dacwadii badda. Wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Federaalka Soomaaliya oo shir weyn uga qayb galay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Intaasi waxa ayaan qodobada warkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo sar. Haddii hore aad noola joogtidna, waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Videoga like noo sar. Warkan haddii uu ku sheegana, waxaad ka daalacan kartaa barta aanu ku leenaha Facebook, Instagram, Twitter ee Som TV Soomaaliya. Guddiga gurmadka abaaraha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xil saartay ka jawaabidda xaaladaha abaaraha ayaa sheegay in ay heleen jawaab wax ku ool ah oo ku aadan waxqabadka dadka ay saameeyeen abaarahaas. Shir jaraa'id oo maanta Muqdisho ku qabteen guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka gargaarka Soomaaliya ayay ku sheegeen in hay-ado iyo ururo kale oo caalamiga ah ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlaha lagu samata bixinaya dadka maatida ah. Wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka ee xilka sii haysa ayaa sheegtay 9.5 milyan oo Soomaali ah in ay haysato dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada, abaaraha, fatahaadda iyo duruufo kale. Waxay xustay in dowladda xoogga saartay sida loo yarayn lahaa khataraha ka dhashay dhibaatooyinka isbarkaday ee dadka Soomaaliyeed saameeyey. Guddoomiyaha guddiga ahna siihayaha xilka wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in hay-ado dhowr ah ka soo jawaabeen baaqii guddiga u direen hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan isku dubaridda gargaarka aadanaha iyo NGO, Bangiga Adduunka iyo Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka.
Gaar ahaan Khadiija waxay aad u dhex gashay dhibaatooyinku inta ay leegyihiin, baaxadday leeyihiin iyo waxyaalaha aan doonayno in laga qabto. Waa baraarujin iyo warisdhaafsi loo baahan yahay mar walba inaanu isku nimaadno, dadka Soomaaliyeed uga waranno halkay wax taagan yihiin. Haddaan dib ugu soo noqdo, anigu muhiimadda halkan aan u taaganahay waxa weeye arrimaha ina haystee dhibaatooyinka ah ee maanta biyo la'aantu ugu badan tahay oo cunto yaraantu ku xigi doonto ama ay inaba saaran tahay, cunto yaraanta dadka iyo xooluhuba ay saaran yihiin. Waddankan in badan baan soo joognay oo calaamaadka waa naqaanaa, siday iskugu xixigaanna way naga dhaadhacsan tahay. Waan ku soo korray, saasaan ku soo korray. Marka saynkaan naqaanaa marka roob da'ayo, calaamadaan naqaanaa marka roob da'ayo, jilaalkana calaamadiisaan naqaanaa, abaarna calaamadaheegaan naqaanaa iyo waxyaalaha isku xiga ayaan naqaanaa. Haddaan wuxuun khabiir ku nahay, waxaasaan ku nahay. Marka waan fahamsannahay maanta halkay marayso iyo haddaan wax weyn la qaban dhibaatada halkay gaadhi doonto waan ognahay.
Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kuleylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqalgelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, kheyraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka. Wakhtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay, mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii Oo yaraaday da'distoodii oo lasoo dhaafay. Waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta.
World Bank uu ka soo jawaabay baaqii la diray maalintii dhaweyto, waxaanay derdergelinayaan in hawshan gurmadka abaaraha ka qayb qaataan. OCHA oo United Nationka u qaabilsan arrimaha gargaarka iyaguna waa ka soo jawaabeen. OIC iyo hay'adihii kale islaamiga ahana waa ka soo jawaabeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa labadaa bilood, Maars iyo Abril, in wax gurmad macno lihi uu gaadho. Waxaa kaloo iyaguna inala jooga agaasimi guud ee wasaaradda gargaarka iyo Cabdishakuur Saami oo ka socda Strong Together, hay'ad la yidhaahdo oo ilaa 200 oo booyadoodoo biyaa geysay gobolka Gedo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed oo mainly jooga North America oo abaaraha ka qayb qaata. Iminka Gedo shaqo fiican bay ka qabteen, haddana waxay ku sii socdaan Togdheer iyo Soolo, aada looga soo dhibaatooyin badan laga soo sheegay. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa shirkeena jaraa'id saxaafadda madaxa bannaan inay Cabdifataax waan sheegay oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqooyinka ugu badan ee coordinationkana haya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax. Saxaafadda qaranka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan warbaahintu inay ka qayb qaadato gurmadka ka Covidka iyo ka abaaraha labadaba, oo la isu taago badbaadinta dadka. Waa dadkeennii. Waa mahadsan yahay Wasiir Beyle, si fiican buu u dhigay. Biyo badan baan haysanaa, waa ka faa'iidaysan doonaa mustaqbalka. Tusaale ahaan, gobolka Gedo oo hadda abaarta ugu xumi ka jirto, lixda degmo ee gobolka Gedo shan ka mida waxa mara webi. Shan degmo ka mid ah webi baa mara, Ceel Waaq mooyaane shanta kale. Marka waa in laga faa'iidaysto oo biyahan laga faa'iidaysto si aanay mar dambe u dhicin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Banaadir, dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay inay ka baxda dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo la filayay in maalintii beri ah dhegeysigeeda ka bilaabato Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ICJ. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray inuu arkay dukumentiyada Kenya u dirtay maxkamadda ICJ, kuna wargelisay inay kasoo qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda badda, iyadoo sabab uga dhigtay cudurka COVID-19. Warbixinta uu qoray wargeyska ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ICJ, ku eedeysay inay u janjarto dhinaca dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay horey u diiday maxkamadda codsi uga yimid. Ilawareedyo siyaasadeed ayaa sheegay in maxkamadda adduunka ay sii wadi doonto dacwadda badda ilaa maalinta beriah si rasmi ah dhegeysiga ay uga bilaaban doonto maxkamadda, waxaana ka qaybgalaya qareenada u doodaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa markii afraad doonaysa inay dib u dhigto kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya oo sanado badan soo jiitamaya, waxaana go'aankii ugu dambeeyay ee maxkamadda ICJ uu ahaa in dhegeysiga kiiska la bilaabayo 15-ka bisha Maarso 2021. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa shaaciyay wafdiga dowladda Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dhegeysiga, islamarkaana rajo wanaagsan u muujiyay shacabka Soomaaliyeed. Warkii aad kala socotay TV-ga Som TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa inaga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Xasan Cali Nabadino.